Midka maalin dhaweyd magaca Somaliland waa ka guuraynaa oo waxaan noqonaynaa maaragtay Geeska Africa ayaan la baxaynaa ninka lahaa. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabow, walaalow, waxaan kuu sheegayaa horta sidaas loo ceeb qofka ugama dhaqanto. Wixii aad ahaan jirto lagugu yaqaanay waxa weeye ku mayrmi mayso, iyo wixii aad ku samaysay jabhadda SN markaan dagaalka ku jirnay, wixii aad jabhadda iyo wixii aad u geysatay adiga iyo duqda maaragtay kaa kula qaylisaa, labadiinaba Soomaali meeshaad kaga qoran tihiin iyo iskoolka Abaarso la yidhaha, saddexdiina saddexdaas meelood waxa aad tihiin Soomaaliya waa idin barata waana idin taqaana. U malayn maayo dhowr goor oo aad soqoto xisbi kusheeg la yidhaahdo UCID aad samaysad. Maalin walbaba madaxweyne haddaan noqdo waxaas madaxweyne noqon maysido wallaahi. Waxaada ku noqonayna saddex qodob wey. Kow, dadka reer waqooyi dadkii dembiga ka galaad kamid aheedoo dembigay tabanayaan oo hadeer maanta ku gadoodsan yihiin oo Soomaaliya ha nooga soo hoyata ay leeyihiin dadkii ka galayaad kamid ahayd. Midda labaad, ee qof mooraalkiisa la yaqaanaa taho oo qof maaragtay waxaa tahay si qof dadka Soomaalida ah ay si fiican u yaqaaniin oo qof maaragtay maantay waxa uu yahay dadku maaragtay isma laha. Waxaa ninkaanu waxaas ma fahamtay, nin soo istaagi kara meel sharafeed, gogol sharafeed nin imaan kara kuguma yaqaaniin. Midda saddexaad, nin siyaasiyuhu shacabkiisa ma aayo. Maalin walbaba shacabka Soomaaliyeed aad caydaa oo wax ka sheegtaa, adiga iyo maaragtay wadaadda kaa kula qaylisaa. Marka waxaan aniga ku talin lahaa reer waqooyi dad sharaf leh oo fara badan ayaa jooga. Waxa weeye meeshaas waxaad suurtogeliseen inaan dagaal hortara gudihiina ahu dhicin. Waxaan kaloo rabaa Ciro ninka la yidhaahdo inaan Ciro runta u sheego. Cirow, Muuse ogolaan maayo dagaalka. Waxaa dadka degan maaragtay SSC waxa loo laynaya waa adiga awga. Waxaana la rabaa in ceebta lugaha lagu geliyo dadkaas aad inaad madax u noqoto la rabo oo waqooyi inaad isku qaadataa la rabo in dagaal la geliyo oo la laayo oo aad qayb ka noqoto weeye waxa uu Muuse dagaalka u ridaya. Midda kale, dadkaas dagaalka uu gelinayo waxa weeye waxaan ku talin lahaa inaad nabadoon ka noqoto arrintaas, aad nabad ka dhex goobto oo dadka beelaha ah maaragtay uu Muuse isku dirayo inaad kala celiso oo aad arrintaas ka qayb qaadato. Waxaa kuu soo hartay Muuse soomaalinimadiisa waxaa nooga filan dhulkii Soomaaliyadan Amxaara siinaya ninkii yiri wey. Ninka sidaas yirina Soomaali wuxuu ka astaahilaaho waxaa weeye maantay beel iyo ciidan isagu uu waardiyeeyo ku dhex haystaa waqooyigii. Hadhow markii Soomaali isku timaado waxbuu un mudan doonaa sidaan Ilaahay ka rajaynayo. Waxaa kuu soo haray rag fara badan oo sidiisoo kale u dhaqmayna aakhirkii ugu dambeeyey Soomaali meeshay ka gaareen sidiis si aada u hooseyday noqdeen, oo siday iyaku magac u sheeganayeen ayay dadka ugu hoos mareen. Dadkaas u hoos maraya inuu Muuse ka mid yahay aan idaya.